Aad aragtaan daawadeel ay jirhkoodu sa artaan u quruxsan yahay ee saad aad aragtaan ahayd maanta, yacni waxa weye waa lufluf, waa hilif. Haddaan aan idinla hadlayo, oxygen ayaa ku xidhay Ugbaad Aragsan. Waxaa hadda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa loola cararay fanaanada Ugbaad Aragsan. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagay ayaantii la xidhay Ugbaad Aragsan. Haddaad aragtaan qof toddobaad yacni rumaan ah loo jaray, yacni toddobaad xabsi xalaalaysa ama 14 beri oo xabsi xalaalaysa, siyaasadda iyo security qofka bartay baa garanaye, qofkaasi wax dembi ah dowladdu kuma hayso, waa qof la rabo in la iska dhibo. Taa intaan iskaga dhig, yani dhinaca iskaga dhigno, yacni toddobadii beri ee rumaanka ahayd fanaanada Ugbaad Aragsan yacni way dhammaysatay. Gabadhaad aragtaan daawadeel ay jirhkoodu sa artaan u quruxsan yahay ee saad aad aragtaan ahayd maanta, yacni waxa weye waa lufluf, waa hilif, meel laga qaata male. Inantii yacni bucbuca ahayd ee giigsanayd ee isku aadanayd maanta haddaad aragtaan ma malayn kartaan sida yacni sirdoonka ee leexsan ee ina Muuse Biixi ee khamkhamka iyo waxa weeye balaayada iyo kaniniga khamriga cuna si ay isugu dabamarayeen jiirhkeeda, yacni bataati weeye. Ubaadaa taqaaneen ma aha. Calaa kulli xaal, hadda war soo dhacay ayaa sheegaya Ugbaad Aragsan in loola cararay dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa kadib markii waxa weeye dayac iyo dawala-aan iyo jirdilkii ay cisbitaal xabsiga ugu dhimatay Ubaad. Hadda marka waxaa loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa loola cararay, naqaska ayaana ku xidhmay. Yacni haddadan aan idinla hadlayo oxygen baa ku xidhan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Away wiilashii intay suudharka madmadow xidheen iska dhigayey sida security-gii staffka Kim Jong Un u labisnaa? Wiilashii saa lahaa maalinka heesta ay qaadaysay xaggay ka baxeen? Wiilashii Garxajis ee suudharka madmadow qabay, war xaggeed ka baxdeen? Yacni Ugbaad Aragsan maanta waxay u baahan tahay hiil toleed bay u baahan tahay, hiil toleed. Garxajisow, dhiigga saliinga laydinkaga nuug, dhiigga yacni saliinga laydinkaga sii. Yacni maxay ku xidhan tahay Ugbaad Aragsan? Maxay ku xidhan tahay? Yayse u xidhan tahay? Qarankay u xidhan tahay. Qaranku soo kii burburay ma? Qaranka soo kii Dhulbahante ku tuntay ma? Ma qaran baa jira? Ma qaran baa jira? Qaran ma jire. Qaranku soo kii kala dhantaalmay ee Sool iyo Sanaag lala go'ay ma ah? Qaran goorma ugu dambaysay meesha? Marka yacni waxa ayaan darraa maanta in fanaanada dulmi ay u xidhan tahay. Kay u xidhan tahay haddii la weydiiyo maxay u xidhan tahay, kama jawaabi karo, kama jawaabi karo. Iyada xidhan haddii la weydiiyo waxay u xidhan tahay, kama jawaabi karto, kama jawaabi karto. Yacni waa ayaan darro. Kuwii heesta la qaadayay ee suurarka madmadow qabay ay ilma adeerta ahaayeenna meelay ka baxeen lama yaqaaneen, faryaro bidix ayay ka baxeen. Arrintaasi waa ayaan darro, arrintaasi waa wax aada looga murugoodo. War gabadha fanaanada waa in sida ugu degdeg badan la soo daayo. Waa gabadh role model ah, waa fanaanad soo baxday, waa ubax soo baxay, mustaqbal ifaya ayay lahayd. Ganacsigeediibaa dayacan, fankeediibaa dayacan, ummaddii Soomaaliyeed ay maaweelinaysay ee aan anigu ka midka ahaa ayaa dayacan. Marka waa ayaan daro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha ay ku xidhan tahay yacni meel caadiya ma aha. Meesha lagu xidhay gogol ma taallo, laydh ma leh, dayac bay ugu dhimatay. Kaneeco iyo injirboodo iyo balaayo dhan baa cuntay. Kaneeco iyo injirboodo ayaa ka dheragtay, una sii dheer jilibkii waxa weeye sirdoonka leexsan ee habeenkii oo dhan sida ritidoodnaar ayaa saa jilibka loogu baruujinaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ugbaad Aragsan nool meeshani kama soo bixi doontee, Garxajiisow dabka qaatoo gabadhiina soo daysta. War ma la waayey shan wiil oo badheedha oo xabsigaa saldhiggaa weerarta oo Ubaad xoog kusoo daysa? Ma la waayey oo Ubaad oo taariikhda yacni u gasha, taariikhda yacni wax gala ayay geli lahaayeen? Gabdhaha dambe ee beesha Garxajis iyo dadka caanka ah ee beeshana waa looga leexan lahaa, waa looga leexan lahaa. Waa ayaa dara maanta Ubaadaan ogeyn ee korkeeda laga subkanayay ee u ekayd ololka u ekayd maanta yacni inay funaanadayda ka madowdahay oo yacni ay tahay madul. Waa ayaan daro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, haddaan aan idinla hadlayo oxygen ayaa ku xidhay Ugbaad Aragsan. Dhakhtarka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa wuxuu sheegay xaaladeedu inay halis tahay, halka yacni ehelkeedana ay ka dalbadeen.
In la baadho yacni qaybaheeda khaaska, private partiska, yacni Ugbaad Aragsan in la baadho ayay ka dalbadeen, maadaama ay uga shaki yani genetic systemkeeda in la baadho ayay ka codsadeen dhakhtarka la geeyey, maadaama looga shakisan yahay sirdoonka leexsan ee habeenkii shaqaysta ee ka amar qaata inaa Muuse Biixi inay jilibka ku dileen oo yacni ay ka dhigteen baahidii dumar inay ku guteen, maadaama uga shaki qabaan. Ehelkeedu waxay codsadeen in baadhitaan deg deg ah lagu sameeyo genetic systemkeeda oo yacni laga baadho macdanta ragga laga baadha, maadaama gabadhaasi ay yacni u badan tahay in ay faraxumeeyeen sirdoonka leexsan ee habeenka gudcurkaa shaqaysta, maadaama ay u badan tahay inay faraxumeeyeen. Daawadayaal, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay hashtag inuu ku muujiyo yacni gabadhaa in yacni sida ugu deg deg badan Muuse Biixi iyo kooxdiisa usoo daayaan. War fanaaniintii Soomaaliyeed awey? Fanaaniintii Soomaaliyeed wax ka hadlaya ilaa hadda mahayn. Maxay ku xidhan tahay? Waxay u xidhan tahay, maxaad xisbiga Wadani xubin uga tahay? Maxaad xisbiga Wadani u ammaantay? Maxaad musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro ammaan u huwisa bay u xidhan tahay? Cabdiraxmaan Ciro ma aragteen? Gungun dhashay buu noqday, gungun dhashay. Garxajis oo dhan baa gumaysan dee Somaliland, Garxajis oo dhan baa ku gumaysan. Ma naqaano goorta Garxajis yacni heryada gunnimada goorta iska tuurayaan ma naqaana, laakiin hadda waa gumaysan yihiin. Waabay rajo ugu dhoweyd waa markii taliya of wareen uu fuulay buuraha Gacan Libaax, markaasay beesha Garxajis rajo ay yeelatay oo la bilaabay in la tixgeliyo, laga leexdo. Laakiin hadda markii laga soo dejiyey oo odayaal caada qaatayaala shilimaad ay Muuse Biixi iyo kaga cuneen Maxamed Kaahin, waxaa durba bilaabatay gumayntii iyo gumaadkii beesha Garxajis ayaa bilaabatay. Aad baan uga xunnahay, aad ayaan uga xunnahay. Garxajisow, gunnimada, heryada gunnimada iska tuura. War heryada gunnimada iska roga oo waxa weeye fanaaniintiina iyo dadkiina caanka ah soo daysta. Gabadha habeenkii waxa weye raggu isku dabamarayaan ee xabsiga lagu faraxumaynayo ee cunadii ka soontay ee injirboodada iyo waxa weeye tagfidu xabsiga ku cunayso soo daysta. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro. Intaa waxaan uga baxayaa Garxajis iyo gabadhaa xidhan. Baaq waxaan uga dirayaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Bahda fanaaniinta waa inay u istaagaan oo hashtag ay ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin iyo dulmiga ay ku xidhan tahay fanaanada Ugbaad Aragsan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxa ay la aamusan yihiin ma naqaano. Fanaaniinay, maxaad la aamusantihiin? Kuwa xidhxidhan ee Maraykan ku xidhan waa u doodaysaane, maxaad ugu doodi laadihiin kuwa gudaha ku xidhan? Fanaaniintu waa inay u istaagaan fanaanada, yacni waxa weeye bahda fanka ku jirta, yacni sidii loo soo dayn lahaa. Dulmi bay ku xidhan tahay. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed waa in ay boostiyo ka qoraan, hashtagga ku muujiyaan, ka hadlaan wey. Annagu haddii aan nahay dadka social mediaha isticmaala ee youtuberada ku jira, yacni YouTube-ka ku jira, waanu ka hadalnaa, 24 saac baan ka hadalnaa. Laakiin waxaa maqan kaalintii fanaaniinta, maqan kaalintii fanaaniinta ayaa maqan. Fanaaniiney, gabadhani siyaasigii ay eeday ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa gabay, beesheedii ayaa gabtay, idinkuna ha gabina, idinkuna ha gabina. Fanaanadaasi yacni cisbitaalkii hadda taallaa, oxygen ku xidhan. Xaaladeeda wixii kasoo kordha, daawadayaal, taaka taaka halkan ugala socda. Wixii kasoo kordha taaka taaka halkan ugala socda. Hadda baadhitaan baa ku socda, daweyn baa ku socota. Ehelkeedana waxay codsadeen in yacni private partiskeeda la baadho, maadaama looga shakiyey sirdoonka leexsan ee SNM inuu faraxumeeyey, maadaama fanaanada looga shakiyey. Daawadayaal, wixii kasoo kordha iyo hadday cisbitaalka kasoo baxdo iyo haddii la sii daayaba, halkan kala socda. Kolley kolley iyo kolleyba Ugbaad Aragsanti aad taqaaneen ee waxa waaye geegsanayd ee dhiifoonayd ma soo bixi doontee. Ugbaad Aragsan hamba ayaa soo bixi doontee. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.